Daawadayaal, habeen galabta waxaana meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaana barnaamijkii Maxaa ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, oo inta badan toddobaadkii baa marada kasoo gudbino DS Somali TV ama Dareenka Shacabka Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa ku Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, maanta qodobo dhowr ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka Maxaa ku Baxay waa barnaamij kaftan, duurxul, xaqiiqa iyo isugu jira weliba arrimo badan oo isku qoofalan isugu jira. Dabcan waxaan idinka codsanaynaa, cidna ulama dan lahin inaynu ka xanaaqin. Waxaan aragno annagu oo ku saabsan arrimaha barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waa idiin soo bandhigi doonaa. Cidna gaar mucaarad uguma nihin, cidna gaar taageero uguma nihin. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan qodobka koowaad aan caawa kusoo qaadan doono, number 10-kii, Nabad iyo Nolol oo maanta sheegay in kala guur siyaasadeed xisbigiisii uu ka dhacay. Qodobkaasi waa ku falanqayn doonaa. Xisbiga Nabad iyo Nolol xaggee buu ka yimid? Muxuuse ahaa markii hore? Arrintaasna waa la fuguri doonaa haddii awood ilaahay. Dabcan xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kala qaybin ay ku sababtay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Xudur ee looga soo horjeeday ciidamada Egypt ee laguna taageerahayay ciidamada Etoobiya, xildhibaanadaasoo si kulul jawaab iyo su'aal isugu weydaarsaday arrimaha saxaafadda. Dabcan arrintaasna siyaasaddii bay soo dhagshay. Tuhun waxaa dhashay ah in xataa sida lagu eedeeyey madaxweyne Lafta Gareen arrintan uu wax ka ogyahay. Dhanka kale marka la fiiriyo, ama gobol lagu magacaabo Galwaaq ayaa looga dhawaaqay Galmudug. Gobolkaasi Galwaaq looga dhawaaqay maxaa keenay saacaddaana lagu dhawaaqo? Maxaa ka dhalan kara? Maxaase la isdhihi karaa gobolkaas waa ka hirgeli doontaa? Dabcan arrintaasna waa falanqayn doonaa haddii awood ilaahay. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh oo qolooyinka social media nafti u keeneen, bal wax ay ka yidhaahdeen isagana waan soo saari doonaa haddii la yidhaahdo. Oday dhaqameed ka hadlay magaalada Muqdisho oo cara kala dul dhacay wasaarado fara badan oo Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobena kaba la dulmara, isagana waan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas aad ka fara badan waan ku falanqayn doonaa haddii awood ilaahay. Aan ku hormaro Fahad Yaasiin oo maanta soo saaray waraaq. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ahaa ninka loogu hadalhaynta badan yahay 7dii sane ee ugu dambeysay dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa la taliyihii amniga, mar wuxuu noqday agaasimihii madaxtooyada, marna wuxuu noqday dabcan taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya xilligii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan maantayto waxaan maqlahay, dabcan shalaytaa waxaa soo xirmay kala iibsiga ciyaartoyda ee qaaradda Yurub iyo adduunkaa soo xirmay. Ninkii odaga ahaa Fahad Yaasiin ahaa kala guurkii siyaasadda ee ugu dambeeyey buu tareenkii Nabadii Nolol ka degay. Maanta ayuuna warqadda soo saaray, taasoo ku taariikhaysan maanta, laakiin dee xilligii kala iibsiga ciyaartoyda buu ka gaarsiiyey, waa ka gaarsiiyey last minute ugu dambeeyey buu dhanka kale uga booday tareenkii Nabadii Nolol. Xisbigan Nabadiyo Nolol waa xisbi dadka inta badan ay ku baraarugeen 2017-kii markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guuleystay xilka madaxweynaha. Laakiin xaggee buu ka yimid xisbiga Nabadiyo Nolol? Waxayaan rabaa inaan faaqidaada idiin sameeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya, markii hore xisbiguu kusoo caanamaalay waxaa la dhihi jiray, horena uu isaga diiwaangeliyey, xisbiga Taya Party. Taya Party wuxuu doorashadii ku galay doorashadii 12-kii, wuxuu kaloo ku galay dabcan doorashadii 12-kiiba ku galay. Xisbigaasi adduunka oo dhan aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, dad aad u fara badan baa xisbigaas ka tirsanaa. Campaignkii 2017-kii markii lagu jiray oo Nairobi uu joogay dhowr bilood ka hor baa xisbigii Tayo inqilaab aan dhiig ku daadan waxaa kula wareegay xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa hogaaminayay, hormuudna u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka koowaad ugu awooda badanna wuxuu ahaa Fahad Yaasiin Daahir. Magacii Tayo hawaday u tuureen. Doorashadii bay galeen, way guulaysteen, waxayna isla markiiba soo shacbixiyeen xisbiga Nabad iyo Nolol. Guud ahaan wax alla wixii Tayo ka tirsanaa oo horay 10-kaas sano oo 8-daas sano Farmaajo la soo shaqaynaya albaabadaa laga xirtay. Cadkii ka soo baxay dowladnimadana koox Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo dad kooban ah baa isku wareejiyey. Waxaa ugu horreeyey Fahad Yaasiin Daahir, dabcan waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Dheere, waxaa ku xigay Kullane. Sidoo kale marmar waxaa la yidhahdaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cali Mire laftirkiisa waa ku jir. Waa dad aan ka badnayn lix toddoba qof baa inqilaab aan dhiig ku daadan xisbigii Tayo kula wareegay, madaxweynihiina kula wareegay, guulaystay doorashadii 17-kiina ku guulaystay. Xisbiga Nabadii Nolol halkaasu asalkiisa ka yimid. Taya Party qayb dadkii hore uga tirsanaa dabcan banaanaday ka qanuudahayeen iyo weli albaabadii markii laga xirtay oo wax albaabka la waayey, meelahoodaasay cara iskala jiifeen. Xisbigii Nabadiyo Nolol ninkii awoodda labaad ahaa maantayto ayuu tareenkii Nabadii Nolol ka degay.
Wuxuuna sheegay oo ammaanay madaxweynuhu la soo shaqeeyey, campaignka uu la soo galay, wanaaggii sharaftii ka dhexaysay, arrimihii soo dhex maray, xilalkii uu soo qabtay. Wuxuuna sheegay maanta oo Sebtembar bisha 1 tahay inuu ka haray tareenkii Nabad iyo Nolol oo yaamahanba kii Xasan Sheikh oo dheeraynaya inta la fuulay dib loo fuulay, isaga laftirkiisa hadda laga sii daadaa tareemadii oo dhan buu sibaa looga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan wuxuu yidhi dib baan idinka soo sheegi doonaa kooxda aan ku biiri doono xilliga kala iibsigiina waaba soo dhammaadaba cayaartoyda kii siyaasiga ayuu asaguna albaabkiisii soo xiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhan kale marka laga fiiriyo waa nin culus, waa nin campaign badan, waa nin galaangal badan, waa nin aan caadi ahayn, nin dhib yar maahan. Kooxda uu la jirayna waa nin nasiib kula dhanka campaignka. 2002 alifkii Xasan Sheekh Maxamuud raggii wax ka soo dhisay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu xilkii kula guulaystay. 2017kii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab istaagay, xilkii iyo dowladnimadiina waa kula guulaystay. Dabcan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir nin fudud maahan, waa nin aad clever u ah, galaangal badan, afgaaban, silent killer. Marka dabcan bal meesha uu biiriyo waa arki doonaa. Waxaan ogaan doonaa xisbigii Nabadii Nolol oo horay u inqilaabay Taya Party isagana meesha ku dambayn doono oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo odaga iyo aabbahaba u ahaa. Waay xisbigaasi waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Hadday kala tageenna waxaan u rajaynaynaa in maaragtay saaxiibo dushaa iska warqaba inay noqdaan. Dabcan 5 sano bay wax soo wada dhuuqeen, dhadhacaankii iyo dhadhanaankii iyo howlihii dowladnimadii Soomaaliya. Laakiin dadka siyaasadda indhadheey waxay yidhahdaan xisbiga Nabad iyo Nolol taya maaha. Nabad iyo Nolol xisbiga la yidhaahdo dad qadiyad guud wadaagay ma ahayn, dad qadiyad guud ka dhexaysay oo ay wada ilaashanayaan ma ahayn, waxay iskula joogaan dangaara. Waa marka la yidhaahdo xisbiyada, qiimeynta xisbiyada qaabka ay wada shaqeeyaan marka la fiiriyo, Nabadii Nolol waxay ahaayeen kulli macal wasiiradii, macal dowladdii waxay ka tirsanaa, kulligood oo dhan waxay ahaayeen dad si dan gaara iskula jooga ee ma ahayn dad qadiyad iskula jooga. Qadiyad marka la yidhaahdo waa qadiyaddii mabaadi'da xisbiga iyo arrimahaas. Inkasta Soomaalida aysan weli bislayn, laba arrimood baa Soomaalidu iskula joogtaa inta badan. Maanta waxay iskula joogaan dad aaminsan quluubta xagga taftiiqa diinta ama ururadan diinta oo kala gedisan isku aaminay, qaar qabiil iskula jooga, qabyaalad iskula jooga, waxyaaba badan baa jira. Xisbigaasi intaas midna ma ahayn, wuxuu ahaa xisbi dangaara iskula jooga, nin walbana maalin buu tareen ka degahay. Maantana Fahad Yaasiin baa ka degay. Awalba sidii la sheego qadiyad ay iskula joogeen Nabad iyo Nolol ma lahayn, laakiin waxay leeyihiin oo aan marnaba la inkiri karin shacab gacmo fudud, shacab aad taageero u ah, shacab aad u wanaagsan, shacab jecel mar walba oo garab taagan, u heeliya, har iyo habeenna usoo jeeda bay leeyihiin. Taas waa hubaal, dhankaasi xisbiyada kale ooga fiican yihiin. Laakiin siyaasiyiinta ka shaqaysa Nabad iyo Nolol magacii la dhihi jiray waxaa lagu eedayaa inaysan ahayn dad qadiyad wadaag ah ama dan guud oo iskula jooga aysan jirin. Interest maalin walba nin baana daaqada ka degaya. Fahad Yaasiin guul baan rajaynayna haddii la yidhaahdo meeshuu kasoo muuqdo ku biiro, kolley nin balaaya ka dhacda ku biira. Xaaladaas ma sahlan, ma sahlan. Dhanka kale xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya dabcan muddo muddo ku taag baa socota, wuxuuna ka dhashay mudaharaadkan magaalada Xudur Bakool ka dhacay. Lama oga mudaharaadka cid soo qaban qaabisay, ma shacabka iskood soo abaabulay? Intaasoo shacabana xoog la iskuguma keeni kara dabcan oo damiirkooda iyo dantooda isugu soo abaabulay. Xildhibaanadu waxay aaminsan yihiin qaarkood in shacabkaasi nolol iyo nafba ay ugu horreysay ciidamada Itoobiya iyo garabsiinta Itoobiya ay garab siisay. Qaarna waxay leeyihiin Itoobiya wax nagala dhexeeya dagaal, dagaalkaasna waa mid ay kusoo damaaciday dhulkeena guud ahaan, dagaal xoog laan kala hortegaynaa, mana soconayso in maaragtay Itoobiya aad u hadashaan. Arrintaasi meelay ku dambayn doonto lama oga. Dabcan xildhibaanaduna koox koox iyagoo ahay shirar u qabaaya u haystaan oo dabcan war-saxaafadeeda usoo saarahaya. Dabcan lama oran karo marka arrintii Itoobiya xaaladeeda iyo Masar Soomaaliya halis bay sii gelinaysaa, kala qaybsanaan badan baa imaanaysa. Waxaana lagu eedeynayaa, dadka qaarkood ay ku eedeeyeen madaxweynaha Lafta Gareen oo Baydhabo joogo Xudur wax ka dhacay. Haddii la dhihi lahaa xataa Baydhabo wax ka dhaceen waxbay aan lahayn, laakiin Xudur wax ka dhacay oo mudaharaad ka dhacay oo shacab samaystay in maaragtay lagu eedeeya xataa dad badan baa aan liqin oo aan aaminsanayn arrintaasi inuu isagu mas-uul uu ka yahay. Waa arki doonaa qaabka xildhibaanada iyo howlahaasi ay ku dhammaan doonaan haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan waana arki doonaa sida xaaladaasi ay maaragtay ay ahaan doonto insha Allahi tacaala. Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo dabcan dowlad maamul gobol cusub baa waxaa looga dhawaaqay Galmudug. Golaha wasiirada toddobaadkan waxay ku dhawaaqeen gobol cusub oo la magac baxay Galwa oo ah waqooyiga gobolka Galguduud. Dadka siyaasadda indha-indheeye ama ablaableeye Dhowr su-aalood bay iska weydiinayaan gobolkan uu ku dhawaaqay Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisa. Dabcan golihiisa wasiirada way soo bandhigeen, wayna ku dhawaaqeen, laakiin waxaa la leeyahay marka koowaad, su-aasha koowaad, arrintani ma waxay u ekaan kartaa campaign? Maxaa kusoo aadiyey waqtigan inay ku dhawaaqaan maamulkaas ama gobolkaasi Galwaaq la yidhaahdo, xilli campaign iyo doorasho iyo olole iyo isriixix iyo doodiyo qaawin lagu jiro? Odayaashu, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku, gobolka waqooyiga Galguduud ma waxay ka rabaan Galwaaq markay u bixiyaan xagga doorashada inay uga faa'iidaystaan? Su-aasha kaloo meesha taalla oon loo gudbi karina waxay tahay, dabcan gobol marka la magacaabayo xuquuq ama xaq ma u leeyahay dowlad goboleed inuu magacaabo gobol oon usan ogolaan dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya? Su-aashaasna meesha waa ku jirtaa, sababtoo ah arrimo badan baa isku ekaray arrintan. Marnaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaanayo ama federaalku ma ogolaanayo, sida wararka hoose ay sheegayan. Sababaha uu ku diidahayna waxay tahay, dabcan culaysyo fara badan baa saaran. Hiiraan baa laba waa hore ka dalbatay, Hiiraan sare iyo Hiiraan. Dabcan haddii uu waddo furana waxaa imaan karta isbaaro aad kale u badanoo xaaladdu inay sii xumaataa laga yaabaa. Arrinta marka dadka wax falanqeeyaa waxay leeyihiin waa fiican tahay gobolkaasi gobol in loo magacaabo, wuuna ka bixi karaa, awooddiisana waa leedahay. Laakiin waxaad moodaa baa la leeyahay arrinta lama kala xanaaqaan in arrin campaign ay tahay oo last minute xilliyadii ugu dambeeyey ee kala guurka iyo boodyo qaawinta gobolka Galwaaqa idiin magacaabay, horaha loo socdo. Waxaad moodaa baa la leeyahay xaaladdaasi in fari ku mudan tahay. Waan arki doonaa hawshaas meesha ku dhammaatay. Isla qodobkan intaana ka bixin, waad arkaysaan xildhibaanada hadda hortiina ka muuqda. Dabcan waxay ku shireen magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenkana goobjoog ka ahaa Cali Ciid. Dabcan waxayna ka hadleen arrintaasi iyo guusha soo korortay. Ammaan bay kala duldhaceen madaxweyne Qoorqoor iyo weliba Cali Ciid oo yidhaahdeen idinkoo kaleba lama arag, malaa'ig soo daahirtay baa tihiinba, mar labaad in idin doortaan waa sida iyagu ay yidhaahdeen. Taasoo ammaantaasi ay ka timid gobolkaasi cusub oo la magacaabay Galwaa oo shuruudaha badan inay hor yaallaan laga yaabo. Talow ma waxay dhihi doonaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku, annagoo gobol waa idinla magacaabneen, tunka inta ku qaadataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalkii ula taga oo kasoo dhamaysta? Lama oga. Arrin lama kala xanaaqaan arrintaasi lama oga meelay ku dambayn doonto. Isla qodobka intaana ka bixin lama kala xanaaqaan, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka waxaa jira war sheega inuu uga faa'iidaystay xildhibaanadan iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug iyo Jubbaland in uu kulan la yeeshay arrimaha xaaladda cakarina dalka uu kala yeeshay oo uu maaragtay shir albaabadu xiran yihiin uu la yeeshay. Shirkiina inta badan isku fahmi waayey. Madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday labada madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanada deegaanada kasoo jeeda in loo diyaar garoobo guluf colaadeed, xaaladdu aysan sahlanayn. Deegaanadaasina waxay dhacaan xuduudaha. Waxaa la rabaa ciidamo iyo adduunyo iyo howlihii in la diyaariyo oo maaragtay laisku duburido howlihii, diyaargarow adagna la galo. Madaxweynuhu khudbadaas uu soo jeediyey mas-uuliyiinta labada madaxweyne ku-xigeen iyo sida wararku ay sheegayaan laba gacanaaqaan iyo xildhibaanadii oo isla socda. Laakiin inta badan hadalkii waxa uu adkaaday, waxayna ku doodeen labada madaxweyne ku-xigeen, weliba Maxamuud Sayid ninka la yidhaha Jubbaland jooga, waxay ku doodeen: "Jaalle madaxweyne, hal sarkaal ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuma lihin, kulligoodoo dhan waad ka wada saartay, buul baad ka dhigtay. Nin sarkaal ah oo maanta aan sheegan karno oo deegaamada ka soo jeeda oo ciidanka qalabka sida ku jira ama wax abaabuli karaa ma jiro. Kulligoodoo dhan midaad cayrisay iyo mid iska dandaran oo magaaladiisa iska joogaad ka dhigtay. Maxaad naga weydiinaysaa ciidan qaran iyo soo aruuriya iyo ciidan keena iyo aw saraakiisha hogaamin lahayd haddii xataa aan abaabulka la ciidanka la hal sarkaal ciidanka qalabka sidana kuma lihin, ciidanka booliiskana kuma lihin, mar horaadna dulmada, jaalle madaxweyne." Marka xaaladdaas way adkaatay, overtime baa laysla aaday, si fiicanna laysma fahmin. Waxaa laga yaabaa mar kale in laysu soo noqdo oo maaragtay xaaladdaasi laga wada hadlo. Waayo barnaamijku weli aad daawanaysaan waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Arrintii hore oo aan idinka warramahay, oday Soomaaliyeed oo nabadoon oo magaalada Muqdisho jooga Kabaha la dulmaray Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe.
Hurudaa.
Odagu kaaga sii darane, waxaan kala garan waayay inuu nabadoon yahay iyo inuu siyaasi yahay. Wasaaradihii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha kulligoodoo dhanna beerku ka wada garaacay. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Nabadoon aan caadi ahayn oo xaaladiisu ay adag tahay oo bal aan dhegeysan.
Sleeping waa jiiftaa.
Wow, sleepingi waa jiiftaan. Lama kala xanaaqaan. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Nabadoone yaa jiifa, yaa jiifa.
Wasaaradda ha ka kacdo. Haddaan raadinoon baarnan xafiiska ra-iisul wasaare ay gashay laba agaasimo kiisaha ku jirto howsha dabka horintiisa.
Lafta Gareenow, amxaar naqamaysid, igaar Soomaaliyeed leed ahaa haysaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex nuqdadood. Mid waa baarlamaankii oo qaylihayo Etoobiyaan rabnaa dhahayo, macalinkooduna u dhex fadhashay Aadan Madooba waayo, macalinkii baarlamaanka waaye, macalinka Xudurna waa ahay, dugsigu kulahay ardadiisa waaye. Shala waxa bannaan baxaysa. Marka Sheekh Aadanow, waxaa aad aad iyo aad iyo aad kuu dhibayayo shaqadaas, laakiin xildhibaan xuma ku dhex jiro. Ninkii beriga amxaaraan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya la joogo, dowladda Soomaaliya waxay ka qabaysay baarlamaanka aan arki doonaa, waa dhegeysaynaa. Waxaan rabaa qodobka saddexaad, xukuumadda dowladda Soomaaliya.
Nabadoonkan Muuse Suudi baa hadda kahor wuxuu yiri kaba la eg inaad gashto. Nabadoonkan caadi maaha. Nabadoonkan waa meel uu cafiyey lama arko. Lafta Gareen iyo Sheekh Madoobe kabaha la dulmaray, dowladda federaalka ee xukuumaddu teesta kala daalay. Xaaladdu ma sahlan. Nabadoonkan waa aakhirkan wuxuu dhihi doonaa urur baan u hadlayaa magaciisa.
Shalay markay dagaalka Shabaab ku jirta shibal ah, dagaalka hadduu jilcayna dadka qaylay galeen. War xildhibaan walaxqaasa raadaya waayo waxa qaylaya ummadda Soomaaliyeed aan warrama, ummadda Soomaaliyeed yeela. Xildhibaankaas danaqaas hoo xoogaa leefleefow raadiyo waayo wax lagu hor feenayaa, mana ka hor roogsa kariyo kuwa dowladda u shaqeeyo. Wasiirada waxaa laga rabaa qofti qofteeda qayliso inay wax ka qabataa la rabaa, amba idoo ka qabo weysoo dadaalaysa aan aragno, laakiin shibaa loo yaalaa. Waxaan rabaa warfaafintii wax laga ogaa jiray oo dalkan laga guubaabi jiray oo wasaaraddi dhammeedaheed oo hobolooyinkii dalkan guubaabi jiray ay joogaan waa dansan yihiin. Wasaaraddaana damisa, wasaaradda dowladda hoos how aragto, wasaaradda wax howlay haysa male. Beriga amxaaraan dagaal la nahay inay nuuxiso la rabay. War waxaas walaxaan dhegaysan karna maahan. War dowladda dib dagaalka how bilowdo, halkii af ahayna ha bilowdo, kii xabadda ahayna ha bilowdo. Waana isku wadaynaa waxaas, waana ka adagnahay. Waxaana soo dhoweeyayaa dowladda Soomaaliya waxay heshiiska la gashay oo Turki leh oo dowladda Masaarida leh, waa soo dhoweeyaynaa. Aniga afkan ku hadlaya afka Golaha Badbaado Bulsho waaye.
Waaw waaw waaw, urur cusub baa kasoo baxa Muqdisho. Waxa waaye awal Badbaado Qaran baa naqaanay. Odagu wuxuu ku dhawaaqay inuu ku hadlayo afkii Badbaado Bulsho, Badbaado Bulsho. Oday nabadoonkii microphone buu qaatay, siyaasigii microphone buu qaatay, xildhibaankii microphone buu qaatay, madaxdii oo dhan microphone bay qaadatay, shacabka microphone buu qaatay, annagii microphone qaadan. Soomaaliya waa loo yaabaa, Soomaaliya waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Wax cafinahaya oo Ilaahay untay laysma cafinahaya, disho otaa lays wada taajinaya. Nabadoon, maxaa tiri?
Af shaksi maahan waxaan ka hadlayo, walax dadka udana waaye, walaxaan udanahayn geli maa. Qofti u qabto qof shaksiya inaan ku taaganahay kuma taagniya. Jiifaan arkaa, jiif jiif afii caloolahaan arkaa, dad wax cuni karo. Wax hadda fiiri, ra-iisul wasaaraha naftarkiisa waxaa qaylo badan kasoo taagan tahay wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiiru dowle iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeenaa iseysto. Waxaas in shacabka laga damiyaa la rabaa. Waxaan rabaa haddaan raadinoon baarnana xafiiska ra-iisul wasaare ay gashay.
Waxa waaye nabadoonkani waa nin siyaasi. Horta nabadoonnadu in la kala saaraa loo baahay. Nabadoonkan waa siyaasi, waa siyaasi. Wuxuu la hadlay wasaaradda warfaafinta, wuxuu la hadlay wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu kororti wado oo rag la shaqeeya ay qasahayaan. Wasaaradda qorsheyntu ka hadlay, baarlamaankii xildhibaanadii la hadlay, Lafta Gareen iyo Aadmado Sheekh Aadmadow knock out. Wax uu hambeeyey lama arko. Canshuurtana bixiye waaye, canshuurta bixiye. War ninkaanu nin caadiya maaha, nabadoonku caadi maaha. Muxuu yidhi? Badbaado bulsho, badbaado qaran baa naqaanay, Xamar badbaado bulshaa ka jirta. Dhanka kale, isla nabadoonkan xildhibaanada ka soo jeeda iyo guud ahaan siyaasiyiinta shir bay yeesheen, waxayna soo saareen qodobo aad u fara badan. Aakhirkiina waxay soo saareen dhowr qodob oo ka mid yahay in shir deg deg ah la isugu yimaado si dalka loo badbaadiyo. Dabcan waxay dhaliil ku jeedahayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, saan filahayo, xagga canshuurta iyo cabashada ganacsatada iyo siyaasadda meesha u socota iyo heshiisyadan iyo arrimahaas oo dhan bay ka hadleen. Waxaa la aaminsan yahay inay siyaasiyiin hoosta ka riixayaan oo Odayaal waaweyn oo siyaasiyiina ay maarata xaaladda ay ka dambeeyaan oo ay u tuubaraacahayaan madaxweynaha iyo madaxtooyada. Dabcan halkaas xaaladda markay marayso, qolooyinkii social media qaatir baa laga taagan yahay, madaxdii dalka qaatir baa looga taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatir buu ka taagan yahay. Hadda ka horna masaajidka dhexdiisu kasoo inkaaraan malina oo uga hadlay iyo xaflad waxay ahayd maaqaana qolooyinka social media. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay keeneen isaga oo Itoobiyana mar ganaf ku dhufanaya, marna ehel iyo qaraabo xabadka ku sita. Bal madaxweyne, bal qoladan social media waabana
Caalamkuna waa og yahay, dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeed aan naga maqnaan lahayn.
Waayo
Kuwa Etoobiya jiraahi waa Etoobiyaan, Soomaalida Etoobiya la yidhaha. Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Kuwa Etoobiya jiraahi waa Etoobiyaan, Soomaalida Etoobiya la yidhaha, Soomaalida Etoobiya la yidhaha. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Soomaalida Etoobiya la yidhaha, Soomaalida Etoobiya.
Madaxweynaha waa wareeriyeen, saasay balaayo iyo kaliibiyo iyo waxa loo baa. Halkan waxaan ka cambaaraynaa barnaamij loo kala xanaaqaan. Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa wiilka faraha fudud oo Caliyare Cali la yidhahdo. Caliyare Cali, waran baan kuu jaraynaa dowladdu haddaadan ka dayn dhibaatada aad ku haysa madaxweynaha. Adaa ugu badan dadka Caliyare Cali ismaqlaynaas. Waxaan filahayaa inaad madaxweynaha xoogaa nafis aad sii doontid oo Caliyare Caliyow, xaaladda deji, ka daa madaxweynaha dhibka iyo waxyaabahan aad soo qufayso 24 saac ood leedahay. Barnaamij waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Haddii qadaf uu dhacay, cid ay dhashatay, waa ka raali garaynaynaa. Barnaamijkii ka ahaatay waa Lama Kala Xanaaqaan. Annaguna wixii kaftan iyo duurxul iyo arrimahaas baan isugu darnaa. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waa xaggiina. Gacmaha fura, siina daaye, isha ka saara barnaamijka, sii daaya barnaamijka, gacmahana fura, share gareeyana haddii aan la yidhaahdo. Intaan barnaamijka mid lama kulmi doono, waxaan kaga tagaya sidaas iyo nabad gelyo.